Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan. Halkan waa telefishinka Bidhaan TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaan inala wadaagi doonaa dagaalka cirka isku sii shareeraya Soomaalida iyo Canfarta u dhexayso. Kuu ku salaysan yahay dagaalkaasi? Muxuuna yahay dagaalkaasi? Yayna tahay cidda dagaalkaasi dabada ka riixayso? Ayaan doonaynaa inaan la wadaagna hadduu Eebbaweyne raalli ka noqday. Waxayna leenahay Ramadaan wanaagsan. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo waaweyn ayaa warkeena ku daawan doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Haddii aan ku bilowno, maamulada dowlad deegaanada Soomaalida iyo Canfarta ee Itoobiya ayaa qaaday tillaabooyin lagu xoojinayo nabadda iyo isdhexgalka bulshada labada dhinac si xal waara loogu helo colaadda taagan oo xoogaysatay wakhti xaadirkani. Colaadda ka taagan xuduudaha ay wadaagaan Soomaalida iyo Canfarta oo halkaasi wada dega. Hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida, Cabduqaadir Rashiid Ducaale, ayaa sheegay in labada maamul ay qabanqaabinayaan munaasabad afur ah oo lagu dhisayo xiriirka labada dhinac ee shacabka ee lagu heshiisinayo deegaanadaas wada degan oo colaadda rigaadisay. Waa sida uu sheegay Cabduqaadir Rashiid Ducaale. Ciidamada goobihii horey ugu sugnaayeen waa laga saaray, waxaana wakhti xaadirkaani la bilaabay wadahadallo bishan Ramadaan looga faa'iidaysanayo oo loo adeegsaday fursad lagu midaynayo bulshada si loo abuuro jawi nabdeed, ayuu yidhi Ducaale oo la hadlay mar laanta af Soomaaliga ee BBC Soomaali. Waxa uu intaasi ku daray in magaalada Jigjiga afur loogu samaynayo wafdi ka kooban 65 sarkaal oo ka socda deegaanada Canfarta, halka sidoo kaleeto madaxa Soomaalida afur loogu qaban doono deegaanada Cafarta. Intaas kadib waxaa la qorsheynayaa in afur guud lagu qabto xadka labada deegaan ee u dhexaysa ee wakhti xaadirkan isku hayaan Canfarta iyo dadka Soomaalida ee halkaasi wada dega. Ducaale waxa uu sheegay in tillaabada xigta ay tahay dib u dejinta dadkii barakacay, iyaga oo si sharci ah loo xallin doono muranka la xiriira lahaanshaha dhuleed ee wakhti xaadirkani isku hayaan dadka Canfarta iyo dadka Soomaalida. Dhanka kaleete, madaxweynaha deegaanka Canfarta ayaa Talaadadii gaaray magaalada Jigjiga, halkaas oo ka qayb galay munaasabadda afurka ee nabadda dhiska loogu talagalay in lagu sameeyo. Hase yeeshee, colaadda u dhexaysa labadan deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta ayaa salka ku haysa muran dhuleed oo wakhti xaadirkani isku hayaan labada daraf. Ayaa kala sheeganayo inuu daraf walbaba leeyahay annaga ayaa dhulkaani iskale, darafka kaleetana wuxuu sheeganayaa annaga ayaa dhulkan leh. Dagaalka ayaa halkaasi foodda wuxuu u saaran yahay in uu ka qarxo, dad badanna halkaasi ay ka barakacaan, magaalo nabad aheedne dagaallo ay isku beddelaan. Balse intii laga baaqsan karo dagaaladaasi ayaa la doonayaa in waanwaan lagu soo dhammeeyo Canfarta iyo dadka Soomaalida oo halkaasi wada dega. Bulshada Ciisaha ee ku nool gobolka City ayaa aaminsan in ay ka tirsan yihiin deegaanka Soomaalida, halka maamulka Carfantuna ay sheeganayso in dhulkaasi ay ka mid yihiin dhulkay ayada ay doonayso. Wakhti xaadirkaana dadka deegaanka ay xoog u haystaan, Canfartana ay doonayso inay xoog ku soo furato. Hase yeeshee, waawaanta ayaa markaani waxay maraysaa meeshii ugu sarraysay. Odayaasha dhaqanka ayaana soo galay in halkaani lagu dhammeeyo waanwaan dagaal inta uu dhici lahaa. Dadaalada socda ayaa looga gol leeyahay in si nabad ah xaal waara looga gaaro khilaaf ka taagan, taas oo dhowr jeer ay soo laalaabatay in labada dhinac ay dagaalamaan una horseedaan khasaaro kala duwan oo isugu jira dhimashadii dhaawac. Inkastoo laga baaqsan karo Canfarta iyo Soomaalida deegaanada wakhti xaadirkani ay wada degan yihiin ay ku dagaalamayaan, waxaa la sheegayaa siyaasiyiin doonaya inay labadaani isdagaalaanana ka faa'iidaystaan dhulboobkaani, qaybna ay ka noqdaan. Lacago badan ayaa lagu bixinayaa Soomaalida iyo Canfarta dagaalka ee wakhti xaadirkani ay galayaan. Dhulkaanna waxaa la doonayaa inay Canfarta si gooni u qaadato, Soomaalidana waxa ay sheeganaysaa inay iyada dhulkaani leedahay. Balse siyaasiyiinta Canfarta ayaa doonaysa inaysan Soomaalida la dagaalin wakhti xaadirkani, wixii xaq looga leeyahay Canfarta ay iska dhiibaan. Hase yeeshee, dadka Soomaalida ayaa siyaasiyiin ku lamaanan Canfarta in lala dagaalo, halkaasna laisku soo jeediyo Itoobiyaanka oo ayaga markaani ka sii jeedo. Hase yeeshee, wararka waxay sheegayaan in lagu soo gebagabayn doono waanwaan howshaani, inta dhimanne la dhammaystiri doono, nana looga faa'iidaysan doono bisha Ramadaan gudaheeda, ayadoo ay tahay dagaalkan in laga baaqsan karo nana lagu soo dabaali karo.
Xilli nabdoon dadkanna waqti xaadirkaani ee walaalaha ah oo isla degan, sida warbixinta lagu sheegay, inaysan isdagaalin in laga taliyo. Soomaalida dhul ballaaran ayaa laga haystaa, Canfarta ayaan haysato. Canfartana waxa ay doonaysaa dhulkan ballaaran ee Soomaalida ka haysato in aysan dib ugu celinin, nana kula dagaalanto dhulka Soomaalida laga haysto. Wararkan iyo wararka kaleeto oo ka imaan doona Canfarta iyo Soomaalida oo halkaas isku dagaalayo waxaad ku maqli doontaan barnaamijyageenna xiga, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqo. Halkani waa Bidhaan. Ha moogaanin inaad qayb ka noqoto, saaxiibna nuguna noqoto bar kasta aad naga daawanayso. Aad baad u mahadsantihiin.